Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in ciidamo gurmadu ah kuwa SSC ay gaadheen halkaasi. Dhinaca kale, maamulka Somaliland ayaa waxa uu kusoo daadgureynayaa halkaasi maleeshiyaad bishii u dambeysayba tababar deg dega uga socday magaalada Hargeysa duleedkeeda saldhig ku yaala. Ciidamada maleeshiyaadka ayaan qayb ka ahayn ciidamadii horey ugu diiwaan gashanaa ciidamada maamulka Somaliland, oo markii dagaalkaasi uu qarxay la ogaaday in 40,000 oo askari oo ay ku lacag qaadanayeen in laga arkay wax ka yar 10,000 oo askari, taasi oo fadeexad weyn ku noqotay. Sidoo kalena dalalkii dhaqaalaha iyo mushaaraadkaasi bixinayay ay fajac ku noqotay kadib markii 40,000 oo ay maamulka Somaliland ay sheeganayeen inay ciidan u yihiin una diiwaangashan yihiin meesha laga waayey. Haddaba umuurtaasi iyo xaaladda magaalada Laascaanood iyo maleeshiyaadka cusub ee Muuse Biixi halkaasi uu kusoo daadguraynayo ayaan barnaamijkeena kaga hadli doonaa. Dhinaca kale, maamulka Muuse Biixi waxa uu wadaa qorsho beelaha degan ee maamulkaasi, gaar ahaan beesha Garxajis, uu rabo inuu u kala qaybiyo, kadib markii shalay shir lagu qabtay magaalada Hargeysa ay beeshaasi qaar ka mid a ay sheegeen in guddi 40 ka kooban oo matali doona beeshaasi ay halkaasi ay ka doorteen. Haddaba isla beesha ayaa kasoo daba hadashay, waxayna sheegeen inay yihiin kuwaasi kuwa uu Muuse ee dhabarka kasoo taabtay oo uu isagu hadda ku awrkacsanayo. Haddaba khilaafka dhinaca beelaha ee kusoo badanhaya gudaha maamulkaasi ayaan si kooban ayadana usoo qaadan doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena si weyn ugu qaadaa dhigi doonaa. Waa tahay daawade, adigana haddaad nagu cusub tahay channelkeena kusoo biir, adigoo qaybta commentigana fikirkaaga noogu reebaya, barnaamijkana like sii saar si uu asxaab kale usii gaadho. Haddii aynu ugu horreyn daawadayaal ku bilowno, waxaa ilaa iyo xalay magaalada Laascaanood kusii qulqulayay ciidamo kasoo tagaya dhinaca dowlad goboleedkaasi Puntland, kuwaasi oo habeeleed u abaabulan. Ciidamadaasi ayaa waxa ay gurmad u yihiin ciidamada SSC iyo sidoo kale dadka deegaanka ee iskarabsaday ee iyagu difaaca kaga jira duleedka magaaladaasi Laascaanood, dagaalkana kula jira ciidamada maamulka Somaliland ee duulaanka gardarrada ah kusoo qaaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo hadda dagaalka ka socday uu muddo bil ah ka badan uu ka socday, inkastoo isbuucyadii u dambeeyey marka laga reebo dhowr maalin ka hor oo uu dagaal culusi ka dhacay, kaasi oo ay soo qaadeen ciidamada Somaliland, balse laakiin ay guuldarro xun ay kala kulmeen. Isbuucyadii u dambeeyey xaaladda magaaladu waa ay deganayd, dagaalkuna sidii hore uma soconin. Saddexdii isbuuc ugu horreeyey si xawliya oo xidhiidha ayuu uga socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Marka la fiiriyo dagaalkaasi, ciidamada Somaliland waxa ay lumiyeen deegaano ay hore ugu sugnaayeen, sida deegaanka Tukaraq oo ay labadii sane ee u dambeeyey ay ku sugnaayeen, iyo sidoo kale saldhigyo ciidan oo ay ku lahaayeen duleedka magaaladaasi iyo agagaarka magaalada Laascaanood, kuwaasi oo dhammaantood laga saaray. Hadda waxaa la isugu ururiyey dhankaasi iyo xerada Gooja Cadde oo hadda u ah saldhigga ugu weyn ee ay ku leeyihiin deegaanada gobolkaasi Sool. Haddaba ciidamadan cusub ee dhinaca maamulka Puntland ka tegey oo hab beeleed u abaabulan ayaa waxa ay wataan gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan. Waxaana moodaa in xaaladda dagaal ee magaalada Laascaanood ay tahay mid weli la isku qalab guranhayo oo weli abaabul dagaal uu ka socdo, marka la fiiriyo gurmadyada ay labada dhinacba ay soo daabulahayaan iyo ciidamada labada dhinac ka socda ee halkaasi kusii qulqulahaya. Haddaba ciidamadaasi oo iyagu hadda gaadhay magaalada Laascaanood lana filhayo inay saacadaha soo socdaan ay u gudbaan dhinaca halka ay difaaca ay kaga jiraan ciidamada SSC oo ah duleedka magaaladaasi, qiyaastiina lagu sheegay inay u jirto magaalada Laascaanood 20 kilomitir, gaar ahaan xerada Gooja Cadde oo ciidamada SSC ay ku hareereysan yihiin. Haddaba gurmadyada ay helayaan ciidamada SSC iyo wixii kasoo biiraba qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaa daawadayaal aad kula soconaysaan. Dhinaca kale, taliska Muuse Biixi ayaa mar kale dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale dib u abaabul ciidan ka wada jiidda hore ee magaalada Laascaanood, gaar ahaan saldhigga Gooja Cadde. Ilo xogagaal ayaa inoo xaqiijiyey in maleeshiyaad cusub oo laga soo ururiyey beelaha Somaliland lagu kordhinayo ciidamada fadhigoodu yahay Gooja Cadde. Maleeshiyaadkan oo muddo bil ah lagu tababarayay xerada ciidan ee u dhow Hargeysa ayaa lagu soo daabulhaya gaadiidka xamuulka ee loo yaqaano waaraadyada, kaasi oo lagu keenhayo xerada Gooja Cadde ee u dhow magaalada Laascaanood, halkaasi oo hadda ay kaga sugan yihiin gobolka Sool ciidamada maamulka Somaliland. Ciidamada Somaliland ayaa maalmo ka hor duulaan culus ku soo qaaday Laascaanood, iyaga oo duulaankaasi si weyn loogu jabiyey kadib markii Gaadiid dagaal laga qabsaday iyo sidoo kale maxaabiis. Wararkan helahayna ayaa tilmaamaya in maamulka Muuse Biixi ay dhabarjab ku noqotay in lagala wareego inta badan magaalada Laascanood iyo guud ahaan deegaano ay horay gacanta ugu hayeen, taasi oo dhabarjab xoogan iyo sidoo kale in dagaalka ay si weyn ugu guuldaraysteen uga dhigan maamulka Somaliland. Marka la fiiriyo hadallada ka soo baxaya iyo ereyada ka soo baxaya maamulka Somaliland iyo welibana hadallo ay maalmihii u dambeeyey ay iyagu sheegahayeen oo ahaa in xabad joojin iyo wadahadal iyo nabad iyo waxyaaba noocaas ay rabaan, uma muuqato maamulka Muuse Biixi in arrintaasi ay dhab ka tahay. Marka la fiiriyo dhowrtii isbuucii ugu horreeyey magaalada dagaalka xuni uu ka socday, habeenkii waxaa lagu dhawaaqi jiray xabad joojin, subaxiina cidda weerarka soo qaadaysay magaaladana sida xun u duqeynhaysay, subaxiina duulaan dhinaca militariga ah soo qaadi jirtay ciidamada maamulka Somaliland bay ahaayeen. Haddana sida u muuqata, xerada Gooja Cadde oo meel god ah sida qiyaasta lagu sheegay ku taalla way ka soo yarbaxaan, weerar inay soo qaadaan ay isku dayaan, balse laakiin markasta jab ayay kala kulmaan, dib ayayna godkaas ugu laabtaan. Muuse Biixi marka guuldarrada dhinaca dagaalka iyo inay fadhiimisimo fara badan oo ay markii hore gacanta ku hayeen ay baneeyeen, weli inuusan ku qancin guuldarradaasi dagaal oo aad weli waxaa sii socota sida ka muuqataba warbixinada ugu dambeeyey iyo maleeshiyaadyada hadda lasoo daabulhayo in weli ay ku jirto rajo ah in mar kale uu xoog iyo awood ku qabsan karo magaalada Laascanood. Balse laakiin waxaa ka maqan taariikhdii hore isaga laftiisa uu soo maray inuusan dib xusuustiisa u celinin oo aan qori afkii beelibeel kale aynu ku qabsanaynin. Marka la fiiriyo juqraafi ahaan iyo taariikh ahaan deegaanadan dadka ee ku dhaqan oo iyagu taariikhdoodu ay caan ku tahay inay gumaysigii xataa la dirireen dadkii ugu horreeyey ee Afrika ee diyaarada lagu soo weeraray in iyaga ahaayeen. Marka waxaa moodaa juqraafi iyo taariikhiyan inuusan xusuustiisa dib u celin iyo inuu iska indhagatirayo talooyin qaldan oon hadda waqtigan shaqaynahayn, macnana aan usoo kordhinahayn dadka deegaanka ee wada dhashayna meesha uu ka saaraysa keliya wada noolaanshihii iyo isku gudubkii. Hadda wararka soo baxaya dhinaca kale waxay sheegahayaan in ganacsigii dhinaca maamulka Somaliland ka imanaya gebi ahaanba in gobolada ACC laga joojiyey oo wax maceeshada oo dhankaas Somaliland ay kasoo gudbaysa ama u gudbaysa aysan jirin. Taasina waxay muujinhaysaa halka cadaawadda ay gaadhsiiyeen maamulka Somaliland dadka deegaankaasi gobolada ACC ku dhaqan iyo dadka xataa dhinaca maaragtay haybaha ay kasoo jeedaan ku dhaqan intaba. Arrintaas marka waxay sii laba jibaaraysaa nacayb iyo dadku aan isku gudbin. Dadku haddiina isku gudbinna wax kala soconaya ma lahan, ganacsiguna ma soconahayo. Hargeysa iyo deegaanada kale ee ku xeeran sixir barar iyo waxa weeyaan dadka oo maamulka laftiisa ka hor yimaada ayay ku dambayn doontaa qaabka dhaqanka ee hadda uu Muuse Biixi wax u wada marka la fiiriyo. Marka daabulitaanka iyo maleeshiyaadkan oo maalmihii horreysay, si aan barnaamijyadeeni horeba kaga hadalnay, uu qaatay mikrofoonka qabiilka oo maaragtay uu sheekadii maamulkii duulaanka soo qaaday, dadka xasuuqay, madaafiicda ku garaacay, uu bedelahayo qabiilaha nagu soo duulay, waxyaaba la mida ayaa maleeshiyaadkan hadda lagu soo ururiyey. Sidaas ayaana dagaalka loogu soo shubahaya. Marka waxayna tilmaamahaysaa in maleeshiyaad beeleedyo lasoo ururinayo hadda dagaalka lagu soo shubayo, in aysan jirin awood ciidan oo kale oo maamulka Somaliland oo hadda ee ka dambaysa. Horey ciidamadii maamulka Somaliland, hadday noqoto kuwii booliska, kuwii asluubta ee xabsiyada ilaalinhayay, kuwii maaragtay waxa weeyaan xeebaha, intaba horey dagaalka waa loogu soo shubay. Kadibna waxaa la bilaabay in lasoo ururiyo maleeshiyaad welibana hab qabiil lagu soo ururinhayo. Taasina waxa ay muujinhaysaa jabka soo gaadhay maamulka Muuse Biixi. Sideedabana haddii dagaalku uu yahay mid gardarra ah oo dulmi ma guulaysto. Awood kasta oo aad leedahay iyo ciidan kasta oo haysatid, haddaad dulmi ku socotid ma guulaysan haysid, oo waxa weeyaan guuldaraad mar walba la kulmaysa. Marka maamulka Muuse Biixi dad degan deegaankoodii oo 15 sano ay dhibaatooyin iyo dilal ay maaragtay ka socdeen, lana aaminsan yahay dilalkaasi in ciidamo gaar ah oo welibana dalal shisheeye ay dhaqaale ku bixinayaan, ayna ka dambeeyeen shirkado ajaaniba, iyadoo ujeedka iyo danta laga leeyahay ay tahay in dadka wax garanhaya waxa lidiga kuwa deegaanka iyo dadkana diidi kara in la laayo oo laga dhammaystiro, inta maaragtay wax magaratada iyo maxasta ana meeshaasi ay kusoo hadho, sidaasina shidaalkooda iyo kheyraadkooda iyo gacan ku hayntooda intaba maaragtay waxa weeyaan sidaas loogu maamulo. Balse laakiin ugu dambeyntii dadku waa ay kaceen, wayna suurtoobi weyday damicii guraacnaa. Waxayna filahaynin Muuse Biixi iyo kooxaha iyo sidoo kale shirkadaha shisheeye iyo dowladaha shisheeye ee iyagu Hunguriyeynhaya shidaal ku jira goboladan way garaysan la'yihiin in dadkaasi awooddaasi ay la soo baxaan. Muddo bil ka badan ay ishor fadhiyaan ciidamadii 30 iyo dhowrta sano la dhisayay ee la sheegayay dowlad madax bannaan inay yihiin, waa ay suurtoobi la'dahay oo maskaxdooda way gali la'dahay. Ugu dambeyntii marka waxay ku kaliftay in maleeshiyaadkaasi qabaa'ilada ka kooban lagu soo daabulo halkaasi oo dagaalka lagu soo shubo. Waxaan rajeynayaa marka bilo Rabadaan ayaa fooda inagu soo haysa. Maalinta Khamiista ayaana la shaaciyey inay tahay maalinta koowaad ee bisha barakaysan ee Rabadaan. Marka bishaasi barakaysan in dagaal iyo hub loo soo gurto oo welibana dad deegaanadoodii ku nool duulaan loo soo maaragtay abaabulo waa wax nasiib darraa. Caqligu marka inuu shaqeeyo, culimada Soomaaliyeedna aysan indhaha ka fiirsanin, mas-uuliyad baa ka saaran diinta iyo cilmiga iyo xaqa inay sheegaan. Waa mas-uuliyad ka saaran, berri kamaale waa lagula xisaabtamay haddii ay afka ay maaragtay ay xidhaan oo ay indhaha ka fiirsadaan. Marka dadkaasi waqtiyadaasi aan munaasabka ahayn in dhibaatadaasi lasoo abaabulo. Waxaan rabaa inaan taa kaga gudbo. Ugu dambeyntii dhinaca isla gudaha magaalada Hargeysa waxaa ka socda shirar iska soo horjeeda beesha Garxajis oo iyagu dhowaan horay u sheegay inaysan dagaalkaasi aysan qayb ka ahayn, dadkaasina dulmi iyo gardarro lagu haysto. Shirkii ay ka soo saareen iyo warmutida ka soo saareen waxaa moodaa in Muuse Biixi ay taabatay. Maalmadanba waxaa la wadaa shirar ku saabsan isla beeshaasi. Shalay waxaa la sheegay in guddigii hore la bedelay oo 40 nin oo guddi ah ay dhiseen. Isla beesha way kasoo dabahashay arrintaas, waxay ku tilmaameen oo ay ku macneeyeen inuu Muuse dhabar kasoo taabanayo arrimo muusaysan inay tahay. Dhowaan ayay ahayd markii dad sidaasoo kale dhaqaala loogu bixinhayo oo iyagu taageerahayo dibadda loogu soo bixiyey inay ay taageerahayaan duulaanka iyo xasuuqa ee Laascaanood ka wado. Waa wax nasiib darraa. Marka mar kastana oo ay dhibaata dhacdo waxaad moodaa dadka maxasta ah ee foorara in mar kasta laga faa'iidaysto oo la qaldahayo. Waxaa taageerhaysaaye waa inuu noqdo wax aakharana ku badbaadinaya, adduunkana ku badbaadinaya. Laakiin qof muslima